Dariiqa culimada Suufiya ayaa maantay magaalada Muqdisho ku qabtay siyaaradii 122aad ee lagu xusayay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, oo ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. Siyaaradani oo ka dhacday masjidka Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano, culimo udiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa siyaarada lagu xusayay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi ka hadlay Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, isagoona ka hadlay kaalintii uu shiiqu ku lahaa gaarsiinta iyo fidinta diinta Islaamka.
Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino oo aad ogtihiin sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaashii Sheekh Suufi waa xadradiisii, xasuustiisii 122 la isugu yimiday galabta si loo xasuusto, loogu duceeyo, laguna ducaysto maxalkan barakaysan, si loogu ducaysto shiiqana loogu duceeyo, loogu siyaarto ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaana loogu duceeyo.
Waxaa isna goobta ka hadlay xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso culimmadii waaweyneed ee ka soo qayb qaadatay fidinta diinta Islaamka.
Waxaan leenahay Sheekh Albaled uu ahaa, waxaa ka soo qayb galay niman mas-uuliyiin ah, wasiire ah, xildhibaano, shuyuuq. Marka waxa waaye haddana ziyaartii way noo dhammaatay. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaa waaye in loo duceeyo waddanka.
Sidoo kale waxaa isna hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Shariif Cali Shariif Saalaxa, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay siyaarada, isagoona bogaadiyey munaasabadaha noocan oo kale ah oo lagu xusayo mashaa'ikhda waaweyn ee diinta Islaamka u soo halgamay.
Burburigii Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi raxmatullaahi caleyhi raxmat alabraar. Marka waxaa waye Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi wuxuu ahaa, sida culimmada iyo dadka isku horeeyey sheegeen, nin calam ah oo fariidu casrihi faa'iqu fii aqraanihi ka badri fii kamaalihi uu ahaa, nin aad aad caalim u ah oo diinta Islaamka marna xabri ku ah ayuu ahaa. Marka ziyaaradan oo ka soo wareegatay 122 oo intaan shacabka Soomaaliyeed oo muxibiin ay isugu yimaadeen, waxayna tusinaysaa in sheekhu uu ahaa caalim jaliil leh, diinta Islaamka kaalin weyn ka soo qaatay.
Ugu dambeyn, culimada Suufiya ayaa sanadkiiba mar sameeya siyaaro noocan oo kale ah, iyagoona ku xusa uguna duceeya Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi iyo culimadii kale ee ka soo qayb qaadatay fidinta iyo gaarsiinta diinta Islaamka. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka.